Qabyaaladdu booskuma laha qarannimada. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Maalin bata xigta dalkeenna Somaliland waxa ay soo taraysa saamaynta xun ee qabyaaladdu ku yeelanayso wadajirkii iyo wada noolaashihii bulshadiina, iyadoo qabyaaladuna tahay shay halis ku ah karaamada aadamaha oo xuduud la yaqaano aan lahayn oo aan meelna ku istaagaynin ilaa uu dhibkeedu uu ka muuqdo gudaha qoysaska oo ay kala goyso wiil iyo aabbihii. Maalin kasta waxaynu arkaynaa qabyaaladii oo baalaha fisanaysa oo kusii dhex faafaysa bulshada dhexdeeda, iyadoo boos u sii xaadhaysa oo dhacdadii timaadaba fursad kale ka helaysa. Waana qabyaaladda oo xitaa munaasabado aan looga baran ka dhex muuqatay xilligan, qaybaha la xidhiidha bulshaduna ay yihiin qalabkeeda warbaahineed, maantana ku dhow inay danteennii qarannimo dib u sii dhigto. Muwaadinka Somaliland meeluu joogaba waa inuu maskaxda ka shaqaysiiyo oo uu qabyaaladda ka fogaada. Taageerada uu kaaga baahan yahay xisbi qaran ma aha qabyaalad ee waa qorshe caan ah oo aad qof kasta oo reer Somaliland codkiisa uu ku raadsanayo. Ogowna muwaadin, qarnigan aynu ku jirno ee 21 qabyaaladu boos kuma laha qarannimada. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi, waxaana halkan idinkala socodsiinayey anigoo Asaabi Cabdigoole.